Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeennimo ee TV-ga Horn Cable oo idinkaga imanaya xarunta TV-ga ee magaalada Nairobi. Warka waxaa idinla socodsiinayaan waa Cabdirashiid Obsiya. Qodobada warka ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona: Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dowladda Ingiriiska u qaabilsan Soomaaliya, Kate Foster. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta warqadaha aqoonsiga ka guddoomay safiirka cusub ee dowladda Itoobiya u qaabilsanaan doona Soomaaliya. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa maanta xadhiga ka jaray taawarka garoonka diyaaradaha ee Shaati Guduud ee magaalada Baydhabo. Magaalada Badhan ayaa waxaa lagaga dhawaaqay golo loogu magac daray Golaha Badbaadada Maakhir, waxaana arrintaasi ka jawaabay maamulka Puntland. Dalka Koonfur Afrika ayaa laga mamnuucay libaaxyada beeraha gaarka loo leeyahay lagu xanaanaysto. Dalka Congo ayaa lagu dilay imaam tujinayay masaajid ku yaala dalkaasi salaadii maqhrib. Daawadayaal, intaas waa qodobada warka ugu waaweyn. U diyaar garooba qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan.